Xoogga dalka, calankeenna, qarannimadu, cadowga.
Muuqaaladan iyo sawiradan idiin muuqdo waa geesiyaasha qaranka, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Gorgor. Halkanina waa koonfurta gobolka Mudug, agagaarka deegaanka Shabeelow oo ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Howlgallo ballaaran oo ay saaka sameeyeen ururka sideedaad, gaar ahaan guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana waxa ay kula wareegeen deegaano fara badan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, isla markaasna waxa ay bartilmaameedsadeen cagtana ay mariyeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Cadowga maxaad leedihiin? Ciidanka qaranka, dalkeenna, calankeenna.
Sidin kaaga muuqato sawiradan iyo muuqaaladan, geesiyaasha qaranka ayaa furimaha hore ee gobolka Mudug waxay ku baacsanayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayagoona subax kasta kala wareegaya deegaano iyo degmooyin hor leh, isla markaasna ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidankan ayaa xalay waxa ay bilaabeen howlgal ballaaran, isla markaasina ay saqdhax ka bilaabeen deegaano badan oo hoos yimaada deegaanka Shabeelow. Kooxda Al-Shabaab ayaana markay ka war heleen inay kusoo wajahantahay cudud ciidan, waxa ay banneeyeen deegaano fara badan, isla markaasina ciidanku waxa ay saaka si nabad ah kula wareegeen ku dhawaad 7 saldhig, isla markaasina ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ma jirto wax dagaal ah oo ka dhacay goobahaas ay la wareegeen geesiyaasha qaranku, iyagoona halkaas ciidan ka wado howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo haraadiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaysa deegaanadaasi. Koonfurta gobolka Mudug waxaa si xooggan uga socda howlgallada lagu baacsanayo firxadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, isla markaasina lagu baadigoobayo halka ay kaga dhumaaleysanayaan gobolka Mudug xubnaha ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkani waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey goobaha lagala wareegay kooxda khawaarijta iyo sidoo kale halka ay marayaan howlgallada lagu baadigoobayo xubnaha ka tirsan kooxdani. Balse daawad, hadday tahay markuu horeysa muuqaalku soo gaaray, muuqaalka like saar, siina share garay, qaybta hoose commentigana nagala wadaag aragtidaada. Sidoo kale haddii aad jeceshahay guusha ay gaareen geesiyaasha qaranka, u share garay muuqaalkan oo meel fog u gaarsiiyo, kuna soo bir boggaa si kusoo gaaraan xogaha degdega iyo macluumaadka aan ku baahina halkan.